Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 280aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa sababta wiilku uu u dilay walaashiis, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, oo isagu sheegay in Rooble walaashiis u dilay si uu ula kulmo haweenaydii uu ka helay oo iyadu ahayd mid ka shaqaysa lana arko marka ay geeriyi dhacdo oo keliya. Waxay ahayd haweenay ka shaqaysa agaasinka xabaalaha. Halxidhaalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, adeerkaa walaashiis oo aan adiga eedada ahayn maxay kuu tahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commenti ah. Mahadsanid. Dhiiqo, dhaxan, roob, qoyaan iyo baraf waa waxaa haysta ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiinta ah ee ku dagaalamaya gobolka Donetsk, xilli wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiintu uu ku sugan yahay dalka Romaniya uu kaga qaybgelayo shirka gaashaanbuurta NATO halka uga furmay. Waxaana uu durbadiiba ka codsaday in dalkiisa loogu deeqo gantaalada qaaliga ee Patriotiga Maraykanka lagu sameeyo. Yukraaniyiinta ayaa waxay yihiin weli kuwo aan haysan koronto, biyo iyo gaas toona. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda dalka Romaniya ka waxay sheegtay in NATO looga baahan yahay inay u gurmato dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada waxa uu sheegay in loo baahan yahay maxkamad in la sameeyo lagu maxkamadeeyo dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay inay dalka Ukraine ka geystaan ciidamada Ruushka gaboodfalyo. Haweeneyda madaxweynaha Yukraaniyiintu qabaana waxay la kulantay khudbadna u jeedisay baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo ka codsatay dalkeeda in lala soo gaaro wax kastoo laisku difaaci karo. Booliska magaalada Kherson ee dhowaantan ciidamada Ruushka ka baxeenna waxay sheegeen inay halkaa hayaan cadeymo muujinaya xasuuq ciidamada Ruushka ay ka geysteen ka hor intaanay ka bixin magaalada. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO isagoo shir guddoominayey shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ay isugu yimaadeen magaalada Bucharest ee caasimadda dalka Romaniya ayaa waxa uu soo dhoweeyey saddex dal ay ku martiqaadeen kulankooda. Dalalkan ayaa waxay kala yihiin Bosnia, Georgia iyo Moldova. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa, daawade, in gaashaanbuurta NATO ay xaaladda kor usii qaadayso. Dalalkaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo ku yaalla bariga qaaradda Yurub, gaashaanbuurta NATOna aan xubno ka ahayn, waana tallaabo ay kusii carigelinayaan dowladda Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO in looga baahan yahay dalalka xubnaha ka ah NATO inay bustayaal iyo jaakadaha dhaxanta ula gurmadaan dadka Yukraaniyiinta ah, oo uu sheegay inay sheegayaan warbixinihii ugu dambeeyey ay ka heleen dalka Ukraine inay jiraan 7 milyan oo qof oo la koronto, biyo iyo gaas. Waxa uu sidoo kale sheegay dhowaantan inay gaashaanbuurta NATO kusoo biirayaan dalalka Sweden iyo Finland. Waxaase uu ka digay in kusoo biiridda labada dal ay keenayso cawaaqib horlow gaashaanbuurta la kulmayso. Waxa uu sheegay cirifka waqooyi ee adduunka ee Artiga in laysku qabsan doono. Cirifka waqooyi ayaa waxaa wada sheegtaa dowlado ay ka mid yihiin Finland, Sweden, Norway, Denmark, Maraykanka iyo weliba dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay haatan inaan xaaladaasu gaashaanbuurta NATO u oolayn, balse waxa uu sheegay labada dal markay ku soo biiraan in looga baahan yahay dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO inay xisaabta ku daraan dhibaato inay kusoo wajahan tahay. Sidoo kale xogayaha gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inay gaashaanbuurta NATO wasiiradeeda arrimaha dibaddu isku raaceen inay garab taagnaan doonaan dalka Ukraine tan iyo intay ka saarayaan askariga ugu dambeeya Ruushka ah. Kulankan ayaanu jirin, daawadayaal, wax rasmi oo ka soo baxay, waxaana uu la mid noqonaya kulamadii horeba gaashaanbuurta NATO ay isugu iman jireen, kuwaasoo intooda badan ay ka soo baxaan hadalla afka uun laga yidhaahdo. Balse waxaan shaki ku jirin ka qaybgalka saddexda dowladeed ee Georgia, Bosnia Herzegovina iyo Moldova ay ka qaybgaleen kulanka inay caragelinayso dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo isagu shirka ka qaybgelaya waxa uu sheegay inaan la dafiri karin inay xoogaa horumara sameeyeen dalalka Finland iyo Sweden. Waxa uu sheegay dalalka Finland iyo Sweden in dhawaalaba inay ku howlanaayeen sidii ay u qancin lahaayeen Ankara, balse waxa uu sheegay horumarka ay sameeyeen inaanu ahayn mid weli ku filan dowladda Turkiga, waxaana looga baahan yahay gebi ahaanba dadyowga argagixisada uga diiwaangashan dalka Turkiga inay gacanta u soo geliso dalka. Waxaase uu sheegay dowladda Turkigu inay haatan dareemayso in labadaa dowladood ay ka run sheegayaan heshiiskii hore wada saxiixdeen. Labadaa dowladood, Sweden iyo Finland oo dhinaca iyo dalka Turkiga, ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Madrid bishii lixaad ee lasoo dhaafay. Heshiiskaasna muddadii ugu horreysay dowladahaas waxay noqdeen kuwo ka warwareega, balse ugu dambeyntii dowladaha reer galbeedka waxay ku cadaadiyeen labadaa dowladood haddiiba ay doonayaan inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO in loo baahan yahay inay dowladda Turkiga raaligeliyaan. Ugu dambeynna labadan dowladood waxay ka run sheegeen heshiiskoodii iyagoo bilaabay fulintiisa. Inkastoo maalinimada maanta Cavusoglu sheegay inuu ku faraxsan yahay horumar muuqdana ay sameeyeen, haddana waxa uu sheegay inaana weli Ankara ogolaan karin In dowladahaasi ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Ta keliya ugu soo biiri karayaana ay tahay iyagoo soo dhammeeya heshiiskii, buuxiyana shuruudihii lagu xiray. Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqda waa muuqaal maalinimada maanta laga qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Yukraaniyiinta. Waxaadna arkaysaan gebi ahaanba in barafkii qariyey magaalada. Dadka Yukraaniyiinta ayaa weligoodba wadnaha farta kaga hayay in dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka uu gaaro xilli qaboobaad. Adduunka oo dhammi waa mid ka dheragsan ciidamada Ruushka ah inay yihiin kuwo adkaada xilli qaboobaadka. Yukraaniyiintana wakhti ay haysteen intii aanu barafkaasu bilaaban. Waxa ugu weyn ee Ukraine haatan laga fikirayaa ma ahan biyo la'aanta, koronto la'aanta iyo gaas la'aanta haysata, balse waa ciidamada Ruushka ay u fududahay haatan inay Ukraine oo dhan wada qabsadaan. Ciidamada Ruushka ayaynu wada ognahay in markooda horeba loo tababaro siday u difaaci lahaayeen dalka Ruushka oo 75% in ka badan qabow iyo baraf yahay, waana kuwo loo tababaro inay barafka ku dagaalamaan. Qabow walba oo dhacayana haatan waa mid dhibaya Yukraaniyiinta, balse aan waxba u geysan doonin ciidamada Ruushka ah. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxay wadnaha farta kaga hayeen Yukraaniyiintu waa arrinta xilli qaboobaadka. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO shirkeeda ayaa arrimaha daaran. Horena gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegtay inay arrintu fool xun tahay waqti xaadirkan, xilli qaboobaadkiina Yukraaniyiintu ay galeen xilli ciidamada Ruushka ay meesha ka saareen biyo iyo koronto iyo gaasba. Sawirkan kale inoo muuqda waa meelaha ay dowladda Ukraine u qorshaysay inay isugu geyso gebi ahaanba dadka Yukraaniyiinta ah. Waxayna ballan qaaday dowladda Ukraine dadyowga halkaa gaaray inay heli doonaan diirimaad ay dhaxanta gabaad kaga dhigtaan. Dhowr iyo tobankan meelood oo maabka inooga muuqda ayaa afar ka mid a waxay yihiin kuwo ku yaalla goobaha lagu dagaalamayo. Waxaana la filayaa khasaarada ugu weyn ee ka dhici doonta dagaalka Ukraine inay noqon doonto mid ka mid a afartaa goobood oo ay ciidamada Ruushka duqeeyaan, halkaasna ay ku dhintaan kumanaan haddii aanayba boqolaal kun oo qof noqon. Dowladda Ukraine haatan ma aha mid haysata beebabay 10-ka meelood ku gaarsiiso gaas, balse waa mid ka codsatay dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan gaas la isticmaalo uun. Gaaskaas ayaa la rajeynayaa dalka Ukraine inuu kusoo gaari doono qaab booyada ah. Ciidamada Ruushkana waa kuwo sugaya, waxayna labadii bilood oo u dambeysay amar ku haysteen inay meesha ka saaraan haddiiba ay arkaan gaas, koronto iyo biyo. Mana aha ciidamo u baahan amar ay sugaan. Dowladda Ukraine waxay si rasmi ah dowladda Maraykanka u weydiisatay qaabka difaaca cirka ee loo yaqaano Patriotiga. Qaabka difaaca cirka ee Patriotiga ayaa waxa uu yahay qaabka ugu sarreeya oo ay dowladda Maraykanku soo saarto, waana qaabkii dowladda Maraykanku ay u diiday inay ka iibiso dalka Turkiga, cilaaqaadkooduna ku xumaaday. Haatanna lama filayo dowladda Maraykanku inay ku aaminayso gacanta Yukraaniyiinta, balse haatan Yukraaniyiintu waxay maalinimadii maanta ahayd weydiisteen gaashaanbuurta NATO kulankooda uga socdo magaalada Bucharest ee dalka Romania in qaabka gacanta loo soo geliyo. Lama filayo dowladda Maraykanka codsigaas inay ka jawaabi doonto, balse dagaalka iyo siyaasadda ayaa waxay yihiin kuwo isbedbedela aana la saadaalin karin, waxaana dhici karta 360 digrii inay dhinaca kale u wareegto, Patriotigana aynu ku aragno Ukraine. Maalinimadii shalay waxaa ka digay in Patriotiga Yukraaniyiinta gacanta loo soo geliyey madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev, oo uu sheegay haddiiba dowladda Maraykanku tallaabada qaado inay jawaabada ka helayso Moscow. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa la sheegay mar labaad inay kaniisad ku taalla magaalada Kiyef gudaha u galeen. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii kaniisad kaloo ku taalla magaalada Kiyef ay gudaha u galeen, xabsigana soo dhigeen 1000 qof oo isugu jira dad ku cibaadaysanayay iyo kuwo ka shaqaynaya kaniisadda. Waxay dowladda Ukraine xilligaa ku eedeysay kaniisadaasu inay tahay mid u hoggaansan taageersana dagaalka Ruushka ku wado dalkeeda. Maalinimada maantaana waxay galeen ciidamada Yukraaniyiintu kaniisad kale, iyagoo isla sidaa ku eedeeyey. Welise warbaahinta lama wadaagin Yukraaniyiintu inta qof ay halkaa kusoo qabqabteen iyo sababtay u galeen toona. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay 2023-ka dowladda Ruushku inay kor u qaadayso nukliyeerkeeda. Sanadkaasoo dhanna waxay sheegtay dowladda Ruushku inay ku mashquulsanaanayso sidii ay u horumarin lahayd hubka nukliyeerka ay haatan haysato. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu inay furayaan saldhigyo u gaara nukliyeerka, ciidamada nukliyeerka Ruushkuna ay si degdeg uga jawaabi karaan haddiiba loo baahdo isticmaalkiisa. Dowladaha reer galbeedka weli waxay ka dayranayaan xaaladda Zaporizhzhia oo xaruntii nukliyeerka ee dalka Ukraine, waxayna sheegayaan saacad kastoo inagu soo aadan in xarunta dhibaato ay ka dhalan karto. Dowladda Ruushka horeba waxuu sheegtay xaruntaasu inay shaqadeeda si buuxda u wadato, dhibaatada keliya oo ay qabtaana ay tahay gantaallada ay la soo dhacayaan ciidamada Yukraaniyiinta. Taliska sare ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay iska difaaceen weerar ay soo qaadeen ciidamada Ruushka ayna ku doonayeen inay ku qabsadaan tuulada Bakhmut. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay xaaladda bariga dalka Ukraine inay tahay mid aad u cakiran.
Waxuu afkiisa ka ilaaliyey inuu sheego in lagaga awood roon yahay bariga dalka Ukraine xilligan oo baraf da'ayo, balse waxa uu ku tilmaamay arrintu inay tahay mid aad u cakiran aadna u foolxun. Midowga Yurub waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan arrintii ay soo jeedisay dowladda Kanada oo ahayd in la sameeyo maxkamad lagu maxkamadeeyo saraakiisha iyo madaxda dalka Ruushka ah. Waxaynu soo ognahay sharciga adduunka ilaa iyo haatan inaanay jirin maxkamad noocaas oo dowladaha awoodda leh wax ka qabata. Mana jirto maxkamad ay dowladaha adduunka isku raacsan yihiin inay soo qaqabato madax dowlad kale, marka laga reebo maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka oo iyada awoodeedu tahay inay soo qaqabato oo keliya madaxda Afrikaanka oo aan tabarta lahayn. Lamase filayo in la furi karo maxkamad madaxweyne Vladimir Putin soo qaban karta xukumina karta. Sidoo kale Midowga Yurub waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan inay hantidii ay kala wareegeen dowladda Ruushka ee taale dalalka Midowga Yurub ku wareejiyaan dowladda Ukraine. Tallaabada horeyba waxa uga digtay dowladda Ruushka, waxayna sheegtay haddii ay sidaas sameeyaan dowladaha reer galbeedka inay iyaduna hanti badan oo dalkeeda ka taalla Yurubiyaanka iyo dowlado kaloo ay saaxiib la tahayba la wareegi doonto. Wasiirada ku shiraya dalka Rumaaniya gaashaanbuurta NATO dowladahoodu ka tirsan yihiin waxay sheegeen in gaashaanbuurta looga baahan yahay inay xoojiyaan ciidamadooda ku jooga Baalkanka. Dalalka Baalkanka ayaa, daawadayaal, waxaa laysku yidhahdaa dalalka Lithuania, Latvia iyo weliba Estonia. Haatanse gaashaanbuurta NATO waa mid dagaalka iyadu baasiin kusii shubaysa kadib markii ay shirkeeda ku casuntay dalalka Bosniya, Georgia iyo weliba Moldova, kuwaasoo aan qeybba ka ahayn gaashaanbuurta. Maalinimadii maanta ahayd in ka badan 17 codsi oo kala duwan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski. 35kii daqiiqadoodba waxaa xafiiska madaxweynaha ka soo baxayay warqad uu akhriyayay shakhsi xafiiskiisa ka tirsan uu kaga codsanayo dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan wax ama wax kale. Codsiyada ayaa waxaa ka mid ahaa in dalkiisa lala soo gaaro qaababka difaaca cirka ee Patriotiga lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu codsaday gaas uu doonayo inuu ku diiriyo dadkiisa dhowaantan. Waxaa kaloo ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay dadkiisa la soo gaaraan jaakado iyo bustayaal dhaxanta celiya. Sidoo kale waxa uu codsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa weliba sii dheereed inuu dowladaha reer galbeedka ku codsaday inay si degdeg u sameeyaan xarumihii korontada, biyaha iyo gaaska ee dowladda Ruushka burburisay dhowaantan. Balse ma jirto dowlad reer galbeed oo xarumaha dib u sameynaysa, maadaama ay ciidamada Ruushka weli haystaan amarkii ay meesha kaga saari lahaayeen xarun walboo dib loo sameeyo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 280aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.